Ayuha alaxiba, wasiyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wasiyada Ilaahay inoo dardaarmay iyo dadku adduunyadan bay xoog u jecel yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya." Waxa aada door bidaysaan noloshan adduun idinku oo idinla fiican oo idinla qurux badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayaadkan si laynoo xasuusiyo, waa aayaadka sunnaa ay tahay inaad witirka ku tukato habeenkii salaatuleylka muslimiintu tukadaan, salaada witirka ah waa aayaadka lagu tukaday ka mid tahay. Si laynoo xasuusiyo waxay ka mid tahay jumcada waxa sunna ah in kuwan lagu tukado. Maxaa lagu tukadaa jumca? Inta badan aimadu maxay akhriyaan? Sabixisme iyo maxay? Alghaashiya. Si laynoo xasuusiyo waxay ka mid tahay meesha muslimiintu isugu yimaadaan ee ciiddana kuwa lagu tukado, sabixisme iyo maxay iyo alghaashiya baa ka mid ah. Kuwani maxay sheegayaan? Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow, adduun baad door bidaysaan, war hooy, aakhira idinka fiican oo ka raandhiis badan. Ina hada la fi suxufi luula baa Ilahay yidhi. Digniintaasi hadda kutubtii horena waa ku qorayd baa Ilahay leeyahy, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Idinkoo qura maaha kuwa loo sheegaya, waa reer Nebi Aadam dhaqankiisii soo jireenka ahaa. Reer Nebi Aadam isku soo dar, kuwiisii hore iyo kuwii dambabe, adduunye jacaylkani waa hayay, waa dhaqankii reer Nebi Aadam. Laakiin kutubtii Ilaahay soo dejiyey, suxuftii lasoo dirayna, war hoytan waa laydinku itixaamaya, iska jirada waa ku qorayd baa ayaa la tilmaamaya. Oo waxaa layna lahaa intaaba suxufi Ibraahim iyo Muuse iyo wixii la midaba waa ku qoraayeen. Waxaa layna lahaa waalaakhiratu khayru wa abqa. Ayuha alaxiba, waa falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. War adduunyuu idinkadini. Ilahay wuxuu ina leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. War kuwan Ilaahay xuskiisa iskaga jeestay, adiguna ka jeesa baa lagu yidhi nebiga, ee aan doonayn xoole mooyaane wax kale, adduunun raadinaya. Waayo, dalika mablaguhum min alcilm, garaadkoodaa intana baa la yidhi, aqoontoodaa intana, aakhiray ilaabeen, waan xisaab badan ugu jirin. Idan dhowr tusaale aan idin siinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo malakul Jibriil la joogo ayaa kor eegay, markaasuu arkay malag soo degaya. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: malaga kani sidii Ilaahay u abuuray mundu khuliq ma soo daadegin qabla maanta ugu horreysa uu malagani dhulka yimaado. Marka waa special envoy waxaynu odhan jirnoo kale, waa malag si gaara Rabbi u soo diray oo war gaara sida. Jibriil baa malaa'igta u fadli badan, Jibriil baa waxyiga nebiga u keena, laakiin masaladan waxaa la rabaa in la dareensiiyo ahamiyadda ay u leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna Ilaahay malag gaaruu soo diray oo aan dhulkaba hore u imanin. Malaggaa gaarka ee yimi, Jibriil wuxuu leeyahy haddaa ugu horeysa uu yimi. Malaggii markuu yimi wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arsalanii ilayka rabbuk. Nebi Maxamedow, aniga Ilaahay baa adiga ii kaa soo diray, adaan u socdaa, risaalo khaasaan wada, adiga kugu socotaa. Su-aal baa laygu yidhi nebiga soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa doonaysaa in lagaa dhigo, boqornimo iyo risaaladii iyo intaa, mise waxaad doonaysaa addoon rasuula in lagaa dhigo, cabdi rasuula, yacni qof caadiya? Boqorku sifaadkiisa waxaa ka mid a dee inuu power haysto, inuu xool haysto, inuu cunno haysto, inuu dee adduunyadu kusoo ururtay, nimankii madaxdii iyo boqorradii waagaa joogi jiray. Qofkan cabdiga caadigiina waa qof maalina wax hela, maalina wax waaya, nolosha la kifaaxtama, ka mida un dadka kifaaxa nololeed ku jira. Makaasaad rabtaa baa nebiga la weydiinayaa, mise kan baad rabtaa? Waa su-aal Ilaahay malag u soo diray Nebi Maxamed la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu jawaabin, malakul Jibriil baa tala bixin weydiinaya. Malakul Jibriil Ayaa nebiga masalada raba inuu mustashaar uga noqdo, inuu talo ka siiyo. Jibriil markaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Tawaadac lirabbika ya Muxamed." Ilaahay isu dhul dhig, Nebi Maxamedow. Jibriil waa kaa isagana tala bixintiisii. Muxuu Nebi Maxamed ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? "Bal cabdan rasuula," buu nebigu yidhi, "bal cabdan rasuula." Axaadiista aynu sheegayna kuwa saxiixayn ku yaalla mayna, kuwa kalena Sheekh Alalbani bay saxiixiye insha Allah. Waxaan doonayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan noqdo addoon Ilaahay oo rasuulah. Walidalik nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa altakhafuf min addunya, adduunka inuu iska fudaydiyo. Waxaanay u ahayd qadiya ikhtiyaariya. Marna duruuftaa ku badaysa, dee waxla-aanta duruuftaaba ku baday, adigu waabaad raadacaysay, dee waad isla weyday. Marna adaan doonayninba inay ku cuslayso. Nebi Maxamed isagaa doortay inaanay cuslaynin. Idan waa doorashadii ayo doorashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu markaynu ducaysanayna waxaa laga yaaba, maxaynu ku ducaysanaa? "Allahuma marzuqnaa risqan waasican xalaalan tayiban," soo ma tidhaahdaan? Ila arsaaq ballaadhan oo xalaala oo fiican. Bal Nebi Maxamedna uu fiirso ducadiisii, waxa uu Ilaahay ka baryayaa waa maxay? "Allahuma ajcal risqa ala Muxammadin kafaafa aw quuta." Riwaayaadka saxiixeynka, Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay oo arsaaqda reer Nebi Maxamedba, ma aha Nebi Maxamed oo qura, reer Nebi Maxamed baa arsaaqdooda Ilaahay waxaad ka dhigtaa wax ku filan, wax ku filan. Ma aha Ilaahu reer Nebi Maxamed gaajaysii ma laha. Xadiidkii Muslim Ibnu Bakra, Ibnu Abi Bakra ee Nasaa-i warinayo, culamada saxiixa ku tilmaamayso, waxuu ku tilmaamayaaba waxyaabuu nebigu ka magan geli jiray bacda salaadaha dhabarkooda inay ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa min cadaabi alqabr." Ilah waxaan kaa magan galayaa gaalnimo iyo faqri, baahi dhulka ku dhejisa, iyo cadaabulqabriga. Yacni waxaanaynu sheegaynaa maaha qofku inuu baahi u yeedho, laakiin waxaynu sheegaynaa waxa weeyaan qofku inaanu adduun iska daba ridin, qiimo weynna inaanay lahayn. Hadday timaadana inay gacantiisa ku jirto, haddii kalena inaanu u baahan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu baryayay wuxuu leeya: "Ilaahu arsaaqda reer Nebi Maxamed wax la quuto ka dhig." Quudku waa waxa lagu noolaado, ama kafaaf, wax ku filaado una iyagu cunaan. Idan qadiyada ah alxayaat dunya ikhtiyaari bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun halkaasu ka taagnaa. Ayuha alaxiba, waa laga yaabaa mawaadiic la sii socota mowduucan inaynu meelaha kale kaga waranno, laakiin waqtigii salaaday gaadhay, halkaasaynu ku joojinaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.